Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa abuurtay dhabo cusub oo xal loogu raadinayo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo salka ku haysa is-afgaradkii Addis Ababa ay ku gaareen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi bilowgii sanadkan, waxaana uu oggolaanaya Itoobiya inay marinbiyood ka hesho xeebaha gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa si weyn arrinta isugu khilaafay. Dowladda federaaliga ee Soomaaliyana waa ay diiday is-afgaradkaas. Wadahadallo ka dhacay Nairobi iyo Ankara oo labada dal la isugu geeyana waa laysku fahmi waayey si Itoobiyaanku ay uga laaban lahaayeen is-afgaradka ay la gaareen dhinaca Muuse Biixi iyo Somaliland. Labada dal ayaa kordhiyey maalmihii lasoo dhaafay eedaha laysku jeedinayo iyo tallaabooyinka diblomaasiyeed, kuwaasoo durba abuuray inay sii kala fogaadaan. Xaaladdana hadda la aaminsan yahay inay halis u tahay inay faraha ka baxdo.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Dhawaaqa cusub ee ka soo yeeray Jabuuti ma noqon karaa xalkama dambaysa oo dhacdadana? Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf oo waraysi siiyey BBC News ayaa sheegay inuu dalkiisu siinaya Itoobiya dekad ay 100% maamulkeeda leedahay, xadka labada dal wadaagaanna u jirta wax ka yar 100 kilomitir, taasoo uu sheegay in Jabuuti ay ballan qaadayso. Tan waxau xusay inay u samaynayso Jabuuti si loo soo afjaro khilaafaadka Soomaaliya iyo Itoobiya loona gaaro xalkama dambaysa. Go'aanka ayaa madaxweynaha Jabuuti waxuu ku soo bandhigi doonaa shirka Shiinaha iyo Afrika oo bilaaban doona bisha Sebtembar bilowgeeda, ayna ka qaybgeli doonaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Diblomaasiyiinta caalamiga ayaa u arka tallaabada Geelle mid uu ku dhisanayo aragti sare oo ku wajahan xaaladda Geeska Afrika, kuna soo jeedinayo indhaha caalamka ee ku foogan gobolkan, oo uu isaga dhigayo inuu noqdo nabadoon wax laga weydiiyo xaalka geeska, Soomaaliyana galkeeda si gaara u haya. Dhawaaqa Jabuuti waxa uu imaanayaa xilli xiisadda labada dhinac ee Muqdisho iyo Addis Ababa ay cirka iska shiriirtay uuna kordhay walaaca laga qabo in saamayn aan wanaagsanin uu u keeno gobolka, maadaama Soomaaliya ay qaadatay go'aano diblomaasiyadeed oo ay halis u aragto Addis Ababa, sida iskaashiga militari ee Muqdisho iyo Qaahira, kaasoo durbo fulintiisa ay bilowday dhinaca Masar. Jabuuti oo ilaalsanaysa suuqa Itoobiya 120-ka milyan. Marka la joogo gobolka aan deganan ee Geeska Afrika, Jabuuti waa dalka ugu yar ee dhaca gobolka iyo ka faa'iidaystaha ugu weyn ee suuqa 120-ka milyan ee Itoobiya, iyadoo 80% bixisa adeegyada dekedeed ay u baahan yihiin dadka Itoobiyaanka. Markii uu dhacay is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya ayaa muujisay sida ay u dhibsatay tallaabadaasi dhinaca Jabuuti, waxaana uu madaxweynaha Jabuuti qaaday tallaabooyin diblomaasiyaed oo ka dhana Somaliland, kuwaasoo bannaanka keenay sida Jabuuti aysan garoortan uga geli karin in lagula tartamo suuqa Itoobiya, lana curyaamiyo dekadaha lagu dhisay deymaha Shiinaha ee ilaa hadda aan la gudin. Geelle oo waday dhowla ah madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kordhiyey cadaadiska la saaraya Somaliland, waxaana Muqdisho iyo Jabuuti ay maalgeliyeen hoggaanno siyaasadeed oo dhinacyo kala duwan ah si ugu yaraan Somaliland loogu khasbo inay ka laabatay safgaradka. Itoobiyana cadaadiska caalamiga ayaa si xooggan ugu kordhay. Dhammaan waddooyinkan waxay soo dedejiyeen kala dhaqaaqa Jabuuti iyo Somaliland. In xilligan ay Jabuuti ku dhawaaqdo inay dekad siinaysa Itoobiya waxaa la aaminsan yahay inay uga gol leedahay inay si baaxadla u ilaashato suuqa dihin ee ugu dadka badan loona tartamayo ee Itoobiya. Falanqayn siyaasadda ayaa qaba in shan qodob ay ku raaxaysa madaxweyne Geelle in 9 bilood kadib uu kaga dhawaaqo fagaare caalamiya in Jabuuti ay siinaysa Itoobiya aag badeed oo ay ka hirgeliso dekad ay maamuliso si loo soo afmeero xiisadda Addis Ababa iyo Muqdisho.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Kow, Geelle ayaa isku arka saaxiibka ugu weyn ee Villa Soomaaliya, waxaanuu doonayaa in doorkiisa loo arko dullaal caalami oo wax ka gooyay xaaladda Soomaaliya, hadda kadibna wixii laga raba isaga la soo maro, maadaama uu yahay cidda furaha Soomaaliya arrinteeda haysaa. Labo, madaxweyne Geelle waxa uu doonaya inuu cod uga helo tallaabadan gudaha Midowga Afrika musharaxa dalkiisa ee guddoomiyada Afrika oo u tartamayo wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, waxayna iswajahayaan Raila Odinga oo ah musharaxa Kenya ee la loolamaya, codadka Afrikana uu ku beddesho go'aankii sannadeed ee soo afjaridda xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, dhinaca Addis Ababa iyo Muqdishona ay loolankaas qayb ka noqdaan. Saddex, fursad kale waa in hogaamiyaha da'da ee Jabuuti uu u muujiyay reer galbeedka iyo Turkigaba in wixii ay xallin waayeen uu isagu xalliyey, uuna kaga garowsan yahay labada dhinacba saamayntooda, ayna tahay inay kala tashadaan isdiidooyinka gobolka, maadaama uu yahay oday 25 sano jooga xafiiska ayna furan yihiin albaabadiisu. Qodobka afraad, dhaqaale ahaan Geelle ayaa la aaminsan yahay inuu doonayo inuu tuso dalalka Shiinuhu ka mid yahay inay fursad dekadeed oo kale ay ka jirtay Jabuuti, dhaqaalena ka heli karaan. Halkan waxaa ku dhimanaya aragtidii ahayd in dekad Itoobiya laga siiyo xeebaha durugsan ee Soomaaliya.
Dekeddaasna ay Turkigu dhisto oo halkaa maalgelin laga raadiyo. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waa in Soomaalida uu tuso in damaca dalkiisa uu kalan weyahay masaalixda Soomaalida, halka caalamka u muujiyo inaysan weli Soomaaliya u diyaarsanayn loolanka istaraatijiyeed iyo kan dhaqaale ee ka socda gobolka, ayna lagama maarmaan tahay in la helo aag lagu kalsoonaan karo oo fahmi kara dhanka siyaasiga ee Soomaalida, ayna tahay dhinaca Jabuuti.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.